Teleefonkana liigu soo celinin. Marka waxa aan u barbardhigay, u dhahay hadalka, in daaregtarada Bollywoodkaba ay heshiis la galeen daaregtaradan sawdka ah, oo ah in Bollywoodka bataatanba aysan madaxa kor u soo qaadin. Waana dhici kartaa hadalkiisa haddii aad dhan u fiirisid. Mr Bon oo keliya kama cawaadin sheekadan, hadda ka horan waa idin soo bandhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Jikey, Maxas madax wareeji hooya aa dhehaysin yaa qof walba waa iska faanaa, waa iska faanaa, laakiin fiyoobi male, fiyoobi male. Sanadkan dad badan aa la cunoyaa oo dhanka Bollywoodka ah aa la cunoyaa. Waa tahay, halkaa iga daawanaysaan weli waa Sheekiyar Official Channelka Macalin JK. Waxaa idin leeyahay hadba dhan ayaan idinka hee soo dara farta. Hadda haddiiba mar agtarada waaweyn ay qiiliyaan, agtarada yaryar maxay samey karaan? Warkaas waxaan ku keenay Khiladi Kumar. Khiladi Kumar waa taqaanin, waa aabbaha ciyaarta nooc walba haddii la dhaho, dagaal, jecel, intaba. Khiladi Kumar waxaa loo yaqaanaa Akshay Kumar, oo Bollywoodka ay u yaqaaniin Mr Khiladi, filinkiisa ay ugu soo magac dareen. Akshay Kumar waa actor caan ah, waa actor aad iyo aad soo halgamay, balse markaan asigoo ku eedeynaya daaregtarada in ay gacan dhaaf amaba ay samaynayaan in uu qofkan sumcadiisa dhulka aad uga tuntaan oo si fiican ay dhulka u geliyaan. Akshay Kumar mar la wareysanaya ayaa wuxuu uu sheegay in uu yahay actor caan ah, balse isla sanadkan gudihiisa uu 10 filin isdaba dhigay. Filinka uu islahaa wuu ugu weyn yahay waa Sarfiraa. Sarfiraa oo flop ku noqday ayuu waxau ka qaaday niyadjab aad u weyn. Wuxuu yidhi isla sanadkan gudihiisa waxaan ku soo saaray 10 filin, 10kaasoo filin oo kala ah sheekooyin kala nooc ah. Filimaadka ugu waaweyn lagu filayay waxuu ahaa Sky iyo weliba Bade Miyan Chote Miyan iyo filin Mission la dhahayo. Adiga dhowr iyo toban filin waaye, all waxay ku noqdeen flop. Xataa waxa uu soo saari waayey filinkaasi lacagta lagula heshiiyey Akshay Kumar in la siiyo, oo ilaa iyo hadda uu taagan yahay sida anaga aan qabna camal filin markiin sameyna ama riwaayo, waa kaasoo daba tuura baxabo iisoo tuur beesada, isug isug waa kuu soo tuuraa. Ay taagan tahay Mr Bon in uu daaragtada dhaho aaway lacagtaydii. Beenna ma aha. Mr Bon hadalkiisa wuxuu yidhi ma wax aniga laygu talagaliyaa in micnaha hoos liiku dhigo, oo xataa fiigayga aniga aan filinka ku jilay in aan ku baryootoma aan u waco daaragtarada mararka qaar in ay idhahaan dhig taleefonka, anagaa kusoo wacayna, waa mashquulsanahay. Aada la aadaa cudurkaas waa laisla arkaya. May one xbit may ku jiraan director Mr Bon oo dhahayo war director hebel aawi lacagtayda, adiga ma ku soo martay? Mr Bon xaaladaasuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay aniga sumcaddayda anigoo ilaashanayo ayaan weliba taleefanada kasii yareynayaa, misna ayaga taleefonkii xataa qabashaalkii culays ku noqotay, iyo markii ay dhahaan hadda ayaan kusoo wacaynaa muddo 3 beri 4 beri kasoo wareeganayo, taleefonkan liigu soo celinin. Marka waxa aan u barbardhigay, u dhahay hadalka, in daaregtarada Bollywoodkaba ay heshiis la galeen daaregtaradan sawdka ah, oo ah in Bollywoodka bataatanba aysan madaxa kor u soo qaadin. Waana dhici kartaa hadalkiisa haddii aad dhan u fiirisid. Mr Bon oo keliya kama cawaadin sheekadan, hadda ka horan waa idin soo bandhigay, agtarada banaa ka cawaadayo oo xataa go'aan ku gaareen markaan in aysan Bollywoodka la shaqaynin oo dhankaas iyo soodka ay kasoo jeesanayaan. Mr Bon ayaa ugu dambeeyey, wuxuu yiri arrintan ma arrin aniga liigu talagalay oo keliya, mise in Bollywoodka Dhan lagu baabi'iyo, sababtoo ah filimka flop ha noqdo amaba average ha noqdo ama blockbuster ha noqdo, macnaha qofka atooraha u ahaa lacagtiisa waa la siin jiray. Laakiin hadda hadday ay noqotay in deen filimka lagu sameeyo, waxaanu arkaa, uu yidhi, in la liidaayo Bollywoodka, siiba aktarada waaweyn. Haddii ay dhacdo in aan anaga go'aan wada qaadano, aktaradii dhan inay isu yimaadaan, aktaro badan waa isjecel yihiin, inkastoo ayaga naftirkooda macnaha markii hoos loo daadego ay isximinayaan, laakiin hadday isu yimaadaan, ay hadalkooda meel dhigaan, oy go'aan ka qaataan, waxaa macquula Bollywoodka mar dambe in film loo jilin, aktarada yaryar oo keliya ay jilaan. Aktara yaryar ma socon doontiin waaye. Marka Akshay Kumar wuxuu yidhi, haddii aan isku imaano, aan go'aan wada qaadano aktaradayna waaweyn in aan damba filin aanu samaynin Bollywoodka, ma waxaana la leeyahay macnaha weji ma fiirinooyin, lacag oo keliya ay fiirinooyin. Taasina jawaabtiisa waa hayaa, uu yidhi, qof walba oo socdo magaalada amaba adduunyada waxa uu u shaqaynaya keliya waa interest, intereskaasoo ah asaga in uu baahidiisa toos ah toos uu u jaro. Marka hadduusan helin fii uu filimka ku sameeyey, qof walbo in uu asaga baahidiisa uu lacagtaas ku tirto. Lacagta hore waxay ahayd, ayuu yiri Mr Bon, heshiis, qaarna waa lagu horumarinaa, qaarka marka aad filin dhammayso ayaad qaadanaysaa, qaar wayba ku horumarinayaan markii uu filinka macnaha allaylehelis leeyahay filinkan xoogaa yar wuu gadmaa, waaba lagu horumarinaa. Laakiin hadda waxay u badatay, uu yiri, in filinka actarka markuu samaynayo la dhahayo lacagtaada waa lagu siinayaa. Actaro qaar waxaa jiraan, uu yiri, oo filinka kula heshiiyey qofka hadduu uu kala kaco filinkan uu noqdo filin adduunka dhan wada qabsadaa, lacagtaas in uu qayb ka leeyahay. Midna heshiiskaaga waa adiga boqolaa sheegatay, boqolkaagaa lagu siiyey filinka, haddii uu kala kaca xataa nus biyo cadaal ah ma lihid. Okay, arrintii dhanba hadda waxay isugu soo biyo shubatay Mr Bon in uu yiri anaga lacagtii xataa aan ku samayn lahayn filinka in aan wayno, walow ay u baahan yihiin in ay ayaga anaga niyadda naga dilaan, laakiin aniga Khiladi Kumar anigoo ah niyadda iskama dilaayo, uu yiri, laakiin waxa aan samaynayaa xad, xadkaasoo oo u dhaxeeya anaga iyo daaregtarada. Aniga ma ku dhihiniyaa, hadalkaas u fiirso. Anaga hadday timaada marka waa in ay macnaha isugu imaanayaan, ay tashanayaan. Marka arrintan haddii uu yiri wax laga qaban waayey dhanka iyo Bollywoodka, waxa ay noqonaysaa way jiri jirtay ee ma sii soconaysa in la dhaho way jirtaa. Meel walba waxa uu leeyahay, uu yiri, weji aad kula dhaqmayso. Sawdka markii ayna wacaan anaga, markaan filimka aan macnaha ogolaano in aan sameyno, markii aan tagno meesha, qofka isla markii wuxu uu leeyahay haddii aan la wada siinin kala bar ayaa la siinayaa. Wuxuu yidhi weliba kala barkaas anagana la siinaya, kala barka nugu dhiman hadday aan heli weyna xataa kala barkaas ayaa waxaa nugu ah kala barkii aan filimka ku samayn jirnay Bollywoodka, oy lacagtiisa ay ka badan tahay, weliba aadan waxba u arkin hadday kaa maqan tahay xataa, laakiin badiba ma maqnaato. Filimka ma dhamaysay? Haa, akoonkaaga ka fiirsa le waay. Okay, marka haddii meesha ay dhacday aktarkii weynaa 10 iyo dhowr filin 2 sano gudahooda ay ku noqdeen flop, ma isdhihi karnaa arrintan waxay la xiriirtaa dhankaas in la yiri dadkan waxaad doontiin qaata, filimaadka hoosa loo dhigo sida anaga dhankayna loo soo bato? Cimraan Haashim oo asaga naftirkiisa filin la siiyey in uu sameeyo ayaa haddana filinkii waxaa la yiri waxaa loo dhiibay ninka lagu magacaabo Shaahid Kabuur, balse Shaahid Kabuur yiri itus oo itaabsii, itus itaabsii. Shaahid Kabuur naftirkiisa macnaha lacag kuma yara, laakiin filin hore ayaa lagu gaaday, filin hore ayaa lagu gaaday. Okay, Cimraan haddii laga qaaday, ninkan loo keenay, ninkan ma sameeyey waay filinka, ma uusan sameynin. Wuxuu yidhi itusoo itaabsii, aan ku wada heshiino wixii aniga Aan xaq u leeyahay halaysiiyo filimka aan sameeyo, aysan ahayn u celiyo qofka aad ka soo qaadeen xaqiisa siiya ha sameeyo. Haddii aad isleedihiin aktarada Bollywoodka islama socdaan, qof walbo tiisa gooni hadday u tahay, laakiin waan iska warhaynaa dhanka daaregtarada in ay hoos u dhac noo wadaan, balse hoos u dhacaas anaga ma qaadanayno, filimna kuma samaynayno. Waxaana ka soo jeesanaynaa hee halka atoora oo macnaha dhulka jug markii siya xaafad dhan lagu baaba'ayo, beentaasaan ka qayb gelaynaa wuu yiri. Okay, Kilari, Mr Kilari, Mr Kilari asagoo filimaan kale lagu yiri uu u saxiixay daaregtarada qaar ayaa wuxuu uu ka hormariyey daaregtarada sawdka ah oo weliba aad iyo aad xiriirkooda hadda aad u socdo, ayaa wuxuu yiri wixii hore aan u saxiixay dib ayaan aniga u laabtay, ma u samayn karo, sababtoo ah kalsoonidii hore naga dhexaysay iyo ishayhayntii iyo mar walba macnaha in anaga kor noola dhigo, waxaan aragnay hoos in noola dhigay, anagana dadkaas hoos ayaan u dhigaynaa, filimaadkooda meeshaas ayay ku baakiman yihiin, anaga ma samaynayno. Siiba aniga Kilari Kumar haddaan ahay ma samaynayo heshiiskaas, sidaas ayaan uga baxay. Waa tahay marka Bollywoodka inay baaba'aysa maxaa diiday? Maxaa diiday filin deng haddii lagu sameehayo? Mr Borno waxaa la yiri dadka oo hadalka buunbuuninayo asagaa asaadsadyaa lagu dhahay baranade baranade barana dentay isi, dentay isi hori adis uhesi hadday haysataa dentay isi filin akubabu oy dentay isi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.